Renderforest.com.
Waa ayo cidda geli kartaa marka? Waa ayo gabadhii iyada ahayd jaadkii sidaas ahaa ee Axmed Madoobe u dhiibay? De waa qof masaakiinoo dumara, waxay islahayd un biilkaada ka raadso, ayaa waxaa lagu yeeshay lacag. Waayo jaadku kii hore la keeni jira ma ahane, kan waa ka qaalisan yahay. Axmedaana keena, lacag dulsaarkaa u saaran, marduufka waxaa la gadaa $50. Alxaasil, gabadhii markii lacag lagu yeeshay waa la xiray. Hadda waa xiran tahay gabadhaasu. Shalay markaan soo qorayay, nimayahow, xaaskii aan kala tagnay iga xiran Kismaayo, warkaasu anigu dad baan ku dhibayay, runtay ma ahane ujeeddan ka lahaa. Marka nin baa arrintii maqlay. Markuu arrintaas maqlo isoo wacay, markaasuu wuxuu yidhi: "Xasan Weliyow, walaalo macaano, arrintaasaa jirta, gabadhaasaa xiran, waana xaaskaygii." Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, in gabadhaas Aamine Cusmaan Kulan oo Majeerteen ah, oo Ciise Maxamuud ah, oo Muuse Ciise ah, waxay u xiran tahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe u xiran tahay. Waxayna taagan yihiin ama waa xirnaane ama gurigaad ka baxaho, gurigaan la wareegaynaa, guriga ayaan la wareegaynaa. Halkaasay joogtaa, halkaas ayay joogtaa. Waxaa nasiib darro ah oo kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo waa nin Cismaan Maxamuuda, waa nin Ciise Maxamuuda. Ninka guddoomiyaha degmada Kismaayo ka ah kama hadli kariyo. War gabadhaan anaa damiinahaya in adeertay tahay dhihi ma kariyo. Horta ninka Xamidooba ummaddii meesha joogta iyo dadka uu xataa xilku u dhiibtay wuxuu ka dhigtay daduu xaniyo bixiyo oo eberkood ah, eber ah ayuu ka dhigtay. Nin haba yaraatee waxa uu sameynaya ka hadli kara ama dhihi kara "War Axmedow, waxaan waa qaad dhaaf" dhihi karaa ma jiro. Kuwa xataa uu xilo ku dhibtaa waxay yihiin kuwa aan ba'yata ahayn, dad maraan ah, dad maskaxda aan lahayn, dad mataqaana boolbool ka maqan yahay, dad iska sibaab ah, kuwa iska waalwaalnay, kuwa aan waxaas inta aruursaday iyo wuxuu yidhi guddoomiye gobol iyo wasiirad ii tahay. Ilaahaa idinku dhaarshee, qof damiir leh oo dhiig Soomaaliyeed ku jira, ilaahaa idinku dhaarshee, Axmed Madoobe mala shaqaysan lahay? Ilaha idinku dhaarshee, waa maya. Qof Soomaaliyeed oo damiirkiisaba nool yahay Axmed Madoobe mala qaybsan karaa xil iyo jago? Waa maya. Haa, qatroy, waa oga abay, waa Muuse Ciise waaye, ma garatay? Marka beesha Cismaan Maxamuudna hore waxaa looga dilay oo Kismaayo looga dilay nin ganacsataa oo la dhihi jiray Saciid Addoon. Axmedaa ka dilay. Cid ka hadashay iyo cid isku salaamtana ma jirto. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha keena wax Axmed Madoobe ummadda ka qabta. Dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo ku nool ninkaasu nafta u keena, miduu dilo iyo miduu xiro iyo miduu xabsi gasho ka dhiga iyo mid dabaal ahoo asaga ag fadhiyo oo "Axmedow xaatir, Axmedow waa runta ahe, awow odaga waa runtiis, awow waa runtiis." Yaa sidii Allah u naxariistee Calees Ciise Kaarshe, Allah u naxariistee, markuu saarka uu tiri jiray gabdhaha mataqaan ka daba jeebahay, idey waa runtiis, waa runtiis, kaaga marag dhahaayeen, ayay reer Kismaayo Axmed Madoobe dadka joogo saasuu ka dhiga. Kaaga marag, waa runtiis. Waxaan ahayn, war Axmedow, waxaan iska daa gabdhaha masaakiinta ah ee mataqaanaa aad deynta adigu aad gelisay. Shalay hortaa waa dhaqnaayeen, waa shaqaysahayeen. Shalay hortaa waa dhaqnaayeen, waa shaqaysahayeen. Gabadhaas masaakiinta ee Majeerteen ee Aamino Cismaan Kulan ee Ciise Maxamuud ka soo jeeda, shalay doon ayay jaad ku keenaysay, ayadaa order u soo degaayay. Naag ganacsataahoo marti lahoo meerto lahoo qofkii Soomaaliya u taga gurigeeda uu seexan karo, ku hoyan karo ayay ahayd. Ilaahaan idinku dhaarshay. Markaasuu ka joojiyey, wuxuu yidhi: "Jaadka anaa keenaya," sida Cali Sheekh oo kale. Markaasuu wuxuu saartay canshuur dhebel ah. Dadkii hadday gadan kari waayeenna waxaa la leeyahay gurigaagan qaadaha, marka iiga bax guriga. Gabadhii hadda xabsiga ku jirtaa, ilmihii waa dayacan yihiin, gurigii ay deganeedna waxaa la dhowaayaa waa kaa gadaheynaa, ka bax, mataqaana waa ku qiimaheynaa.
Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyeed, taas maan gumaysi gumaysi dhaafic ahayn? Allah idinku dhaarshay, ma taasaan ahayn wax damiirku dadka diidaya? Walaalayaalow, gabadhaas anigu hadda lacagta lagu leeyahay ma sheegi karo. Waxaan rabnaase bal inaan u gurmanno af iyo idinba iyo walaalaheen Majeerteen Ciise Maxamuud. Arrintaas u kaca gabadhaas masaakiintaahoo xiran oo xabsiga ku jirta ee Axmed Madoobe u xiran. Hadda waxaan leeyahay idinkaa boqorrada ahe, Axmed Madoobe meel iska saara oo annagaa ku markhaati furayna gabadhaas inay xiran tahay oy Kismaayo ku xiran tahay oo markhaatiyeed ah, guriga in laga gatana diyaar loo yahay oo gurigeeda laga xoogo. Waa waxaan la arag oon Soomaali dhexdeeda ka dhicin ebadkeed iyo allaheed. Waa waxaan Soomali dhexdeeda ka dhicin. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Taasna waa taas waaye. Waxaan kaloo maanta aan hambalya leeyahay, runtii aad iyo aadna u faraxsanahay. Dhinacna murugaa iga hayso, murugta iga haysa dhinacna waxaa weeye duqaynta iyo xasuuqa lagu haayo dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan gobolka Gedo, khaasatan degmada Ceelcadde, oo aan jirin xildhibaan ka hadlaaya, oo aan jirin maamul gobol oo ka hadlaaya, oo aan jirin wasiir ka hadlaya, oo aan jirin dowladdii dalkan laga doortay oo tiri waxaan u ahay dalkaanan dowlad u ahay, oo la rabay inay ilaaliso xuduudaheeda iyo calankeeda inay ilaaliso, wax juuq ka dhahaya ma lehe. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, war dowladda Soomaaliyeed maxaa aamusiyey? Dowladda Soomaaliyeed waxaa aamusiyey oo ay raalli ugu yihiin in la dhammeeyo shacabka masaakiinta ee ku nool gobolka Gedo waa $4.50. $4.50 ayay mansabkii iyo Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo qiimihii Soomaaliyeed iyo dadnimadii Soomaaliyeed ayay ku iibseen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. $4.50 jaadka laga qaato ayaa waxaa lagu iloobay dadkan dhibaatada ku dhacaysa ee Soomaaliyeed. Ilahay ku dhaashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahowna astur, ilaahowna astur, rabbiyow raxmaano, ilaahowna astur rabbiyow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. $4.50, $4.50 dadkaada siiso ee diyaaradaha masaakiinta dadka garaacaya oo cadowgu garaacayo ha ka hadlin, shiljaada ha ka qabanin, dowladaad tahay ha cambaarayn. $4.50 darteed jaad laga qaato. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lak. Waa dhibaato, waa dhibaato, laakiin insha Allahu tacaala reer Ceelcadda dadku nool waa ka bixi doonaan. Aarku baaqan maayee, biri weeye samirkuye. Reer Ceelcaddow garta idinkuna taas haddii Ilaahay raalli ka dhigo, mar un waa laidin soo aari haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Un taas ogaada, taas ogaada. Waa nasiib darro nin dalkiis iyo dadkii lagu aaminay $4.50 siisanaya, canshuurtaas uu jaadka ka qaato loo dul saaro siisanayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaan naga baahi badan, annagaa ka soo qaxnay guryaha, annaga ka soo tagnay oo gobol ku nool. Intaas waxaan diidannahay in sharafteen la gorgoriyo, in qiimaheen la gorgoriyo, in la yidhaahdo lacagaan isiinayna oon sharafkeen aan iibsanno oo aan berri noqdo sida dadka aad aragteen oo taqaaniin ood og tihiin. Hebel iyo hebel dhihi maayee, kuwii shalay doonta nala saarnaa, nabad iyo nool nala saaraa, oo aad aragteen maanta meesha ay taagan yihiin. Wax kasta hadday dhacaan, wax kasta hadday dhacaan, waa inaan ku noolaadaa, waa inaan ku noolaadaa sharaf iyo gobonnimo baahi leh. Waa inaan ku noolaadaa intaan ku noolaa lahaa gunnimo, intaan ku noolaan lahaa waa inay sharafteeda ilaashadaa. Taasaana ii qiimo badan. Waxaan rabaa inaan hadalkeyga ku soo koobo. Waxaan hambalyo u dirayaa oo kale maanta. Maanta waa Arbaco, Arbacana cayaar maaha, waa taqaaniin. Waxaan hambalya leeyahay maamulka Khaatumo State oo lasoo kaamilay xubnihii ka dhinnaa, sidii mataqaanaa wasiiradii lasoo magacaabay maanta. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo meel kasta aad joogtaan. SSC waxaan leeyahay hambalyo, waa idin taageersannahay. Shalna waa idin taageersaneen, maantana waa idin taageersannahay, waana idinsii taageeri doonnaa haddaan nafta aan qabno. Sababta ay tahay, Waa maamulka keliya ee cadaalad lagu dhisay, waa maamulka keliya ee u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maamul keliya u taagan waayo midnimo haddii la yidhahdo, waayo waxay ku soo beeg lagu soo beegay xilli loo baahan yahay ayay dhalatay maamulka SSC Khaatumo. Sababta ay tahay, haddii aysan dhallinyaradu dhagaxa tuuri lahayn oo dhiig aan la bixi lahayn, maanta dalka waa la kala goyn lahaa. Waxay qarka u saarneed dowladda Xasan Sheekh inay ku dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan Somaliland waxaan siinay xornimaan siinay, laakiin waxaa badbaado Ilaahay nooga dhigay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool ayaa badbaado nooga dhigay runtii, oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey. Shalayna taariikhda markii dib loo raaco, reer Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaan kala saarin, waxay ahaayeen kuwii u halgamay xornimada Soomaaliyeed ee la dagaalamay gumaysigii Ingiriiska. Maantana waxay u taagan yihiin adkeynta midnimada iyo isu keenidda shacabka Soomaaliyeed. Taariikhdu been ma sheegto. Waxaan ogsoonnahay wixii ka dhacay Taleex iyo Jidbaale. Waxaan ogsoonnahay wixii ka dhacay dhammaan goobihii lagu diriray ee looga adkaaday gumaysigii Ingiriiska. Buqcaddii Taleex waxay noqotay meeshii keliya ee Ingiriisku ay ku duqeeyaan diyaarad. Waxay noqotay gobonimodoonkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee lagu garaaca diyaarad ayay noqdeen dadka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maantana waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa maanta ku dhaaraha haddii aysan dhallinyarada SSC ee yaryar ee dhagaxa tuuraaya ee ku dhaawacmay, haddii aysan maalintaas ay kacdoonka bilaabeen ay ku soo aadiyeen, haddii 2 isbuuc uu dib u dhici lahaa kacdoonkaas, wallaahi ina been idiin sheegeen, dhulka Soomaaliya waa la kala goyn lahaa. Waxaa qarka loo saarnaa in Xasan Sheekh uu yidhaahdo Somaliland waa dowlad gaara. Arrintaasna waxaa waday in Cumar Geelle. Marka mid la diidi kara ma ahayn. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa dhallinyaradii dhiiggooda shubay iyo dadkii ku dhaawacmay ee u kacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya ayaa waajib ay ku tahay inay garab istaagaan dadkii Soomaaliyeed ee ku shahiiday kacdoonkaas isaga ah. Dhallinyaradii dhimatay hadday ay carruur ka tageenna, carruurtoodana waxay mas-uuliyaddooda ay ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed. Wallaahi qof walboo damiir loo Soomaaliya waa inuu ogaadaa dadkii ku dhintay dagaalkaas xaqudirarka ah, wallaahi carruurtiisa annagoo dusha laga saaraya. Sababto ay tahay waxay ku dhinteen howl aan wada leenahay oo naga dhexaysa ayay u bareereen, keligood u bareereen, ayay u bareereen. Marka waxay waajib naga saaran tahay inaan xasuusanno, inaan ilaalino, inaan ka warqabno agoontii ay ka tageen dadkii ku shahiiday xoraynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa nasiib darro weli dadka qaarkood inay leeyihiin xuduuddii Ingiriiska, xuduuddii Ingiriiskaan soo xiraynaa, xuduuddii Ingiriiskaan soo xiraynaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xaggee joognaa maanta? Maanta xaggee joognaa? Ma waxaanu joognaa 1884-tii? Miyaan maanta joognaa heshiiskii ka dhacay Baarliin ee dalka Jarmalka ee Afrika lagu qaybsaday? Miyaan maanta joognaa? Maya, maya, ma joogno maanta. Waxaan joognaa wakhti casriya, 2023aan joognaa. 1884-tii ma joogno. Heshiiskii ay gumaystaha reer Yurub ay Afrika ku qaybsadeen wakhtigeeda ma joogno, wakhti casriaan joognaa. Kii aaminsanow 1884-tii yaa Afrika la qaybsaday oo gumaysigii qaybsaday, kii aaminsanow waxaan leenahay iimaanka Allah ku gelsho, iimaanka Allah ku gelsho yaan leenahay, saasaan leenahay. Marka waxaan rabnaa Inaan wada dhegaysano heestan yartaa oo ku beegan xafladda dhisidda maamulka SSC ee maanta lasoo kaamilay. Way ku habboon tahay heestan maanta. Waxaan leenahay afkiina caan lagu qabay, inta dhimataan Ilaahay ha u naxariisto. Hobolada qaranka waa beri, maasha Allah, munaasabad kastaba heestii ku beegneed ayay u sameeyeen. Waxaana la soo xasuustay oo walaashay Hari Faarax soo xasuusisay, wuxuu yidhi waxbarashada gobolka Sool waa lacag la'aan. Waxbarashada gobolka Sool waa lacag la'aan. Goorme, goortee, waktigee, waktigee? Yaa waxaan leenahay nimayo, nimankaas waa waasheen, inay maryaha furtaana ka soo dhow. Waxay u waasheen wax kale maahane, 32 sano oo waxay ku jireen baarankii ah. Annaga waan sugayna marka baarankan intuu ka dhammaahayo waan sugaynay. 32 sano ay waxay ku jireen bahal yidhahda been ay iska dhaadhiciyeen, iyagu been iska dhaadhiciyeen. Ee waxa weeyaanoo Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda, annagu qaran baynu dhahay. Jamhuuriyadda, war nima yahow, war qaran ma tihiin, war cidi ima aqoonsan, war maamulkiina maamul Soomaaliyeed noqda oo maamulada ka jira dalka ku soo biira. Naw naw ar muxuu leeyahay? Dee annagu jamhuuriyad baan nahay oo gaar u taagan. Shib aan u niri baashii baarankaygii waa soo daaleen, inay baaran ka tahay waa ogaayeen, waa og yihiin. Xamara loo soo dhuumaha, baasaboorka Xamara laga qaadaha. Garowa loo soo dhuumaha, baasaboorka laga qaadaha. Ilaahay kuma samadiida. Hadda adna naagta ugu weynoo gooni goosadka badanaa ilmaha beenta u sheegtay, ilmaha naagta beenta u sheegtay, jaamacadda ay ka furatay fasaxeedii, jaamacaddii fasaxeedii, aqoonsigeedii wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka qaadatay. Dadkuna waxay u sheegaysaa beentaas u sheegaysaa. Bal waa qof dhammoo weyn, iyadiyaa waxay raadsanaysaa inay aqoonsi ka qaadato dowladda Soomaaliyeed. Dhaqaalihii ayaga la sii lahayaa dowladda lasoo marsiiyaa ay dowladda gacan ka tahay.
Ma garatay? Oo loola dhaqmaa inay yihiin maamul Soomaaliya ka jira, waana yihiin, waa maamul, waa maamul. Waagii horena maxay ahaayeen? Gobol Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdalay ahaayeen, intana Sool iyo Sanaagay ahaayeen. Marka baashii beenta aheed iska dhaadhiciyeenoo inta la qayilo oo inta meel la fadhiisto la qayilo oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ninkii la dhahay muxuu ahaa, ii sheeg, Faysal Cali Waraabe iyo inta la fadhiisto la qayilo, yaa nin kasta habeenku wuxuu ku riyoodaa asagoo baxayoo Ingiriiska adayoo boqoradda Ingiriiska ag fadhiya. Markaasuu riyadu markuu subxii soo kacana gurigu jiifa, waa ogyahay qashinka jaadka ag yaalla. Waxaan ognahay intiqaad laga dhargo la yidhaahdo annaga nimayow safaraan aadnay, Ingiriiskaan aadaynaa, idaacadaha laga sheego, 7 beri guryahan ku jirnaa, meel aadi mayno. Markaasaa 7 beri ou guri ku xiraaha ninkaas Hargeysa dhexdeeda ku xiraaha. Idaacaddan waxaa laga leeyahay waa baxay oo safar aado, wuxuu aaday Ingiriisku aadayo, boqoradda Ingiriiska la kulmaayo, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska la kulmaayo. Ayagu meel kale ma yaqaanaanba Ingiriiska. Hadday dhoofayaan Ingiriiska, haddii dal qaabileen Ingiriiska, meel kale ma yaqaan adduunyada. In Faransiis iyo Jarmal iyo Talyaani iyo Isbaanish iyo Norway iyo Finland iyo Maraykan iyo Masar iyo Suudaan iyo Angola iyo adduunyada dhanba ayagu waxay ka yaqaan Ingiriiska, yaqaan Ingiriiska, Ingiriiska, Ingiriiska. Marka inta la qayilo oo looga telefishinka waa isla warhaadhe, madaxweynuhu waa baxay Ingiriisku aada dheh, 10 maalmoodna halkaan aan jiifsado, guriga lagu jiraa. Marka madaxweynaha wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay u baxeen safar, isagoo martiqaad ka helay dowladda boqortooyada Ingiriiska. Ma garateen? Marka waxaan leenahay marka baashi waa soco weysay, geeddii waa soco weysay, sheekadii marqaanka waa soco waayey. Baashu iyadu marqaana iska ahayd 32 sano oo marqaana, marna hareeriyaa la cunaayey, marna miiro baa la cunaayey, labadii inta laysku daray aaba laysa sii waa.